Goortu waa 2007-dii, waa 19 sano ka hor. Goobtu waa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dil baa ka dhacay. Dilkaa waxaa loo soo qabtay oo lagu eedeynaya nin la yidhaahdo Daahir Qaasim Cabdallah. Waxaa lagu eedeeyey inuu dilay nin kale oo la yidhaahdo Naasir Khadar Jaamac. Labadaa ninba waa laba ninoo Oromaa oo isla gobol ka soo jeeda, hal gobol ka soo jeeda. Daahir waa la soo xidhay, maxkamad baa la geeyey. Dhegaysiye kadib maxkamaddii la geeyey waxay soo saartay xukun, go'aan bay soo saartay. Waxay ku xukuntay Daahir 10 sano xadhiga. Muddo kadib Daahir waxaa la geeyey maxkamad labaad. Maxkamaddii labaadna dhegaysiye kadib waxay soo saartay xukun, laakiin xukun ka duwan xukunkii hore. Maxkamadda labaad Daahir waxay ku xukuntay 25 sano xadhiga iyo mag iyo 25 sano xadhiga. Markii la gaadhay sanadkii 2008-dii, Daahir waxaa laga soo bedelay xabsigii Ceerigaabo, waxaana loo soo bedelay xabsiga Madheera. Xabsigaa wuxuu ku jiray Madheera muddo dheer ayuu ku jiray, laga bilaabo sanadkii 2008-da ilaa iyo sanadkii 2022-ka ayuu ku jiray. Markii la gaadhay sanadkii 2022-ka, Daahir baa xanuunsaday, waxaana laga qabtay dareen wadayaasha iyo misigta. Wuu marooray, aad buu xanuunsaday. Daahir waa la soo qaaday, waxaa loo soo qaaday magaalada Hargeysa, gaar ahaan jeelka weyne magaalada Hargeysa, si loogu daweeyo oo dhakhaatiir loo geeyo. Dhakhaatiir baa loo geeyey. Dhakhaatiirtii markay baadheen kadib waxay go'aamiyeen in Daahir loo sameeyo qalliin caafimaad oo weliba saddex meelood laga qalo oo deg deg loo qalo. Laakiin Daahir waa la qali waayey. Sababtuna waxa weeye, waxa la waayey cid damiinata. Ilaa iyo hadda Daahir lama qalin. Markii la gaadhay sanadkii 2024-ka bilowgiisii, Daahir waxaa ka dhammaaday muddadii lagu xukumay. Xabsigii baa ka dhammaaday. Muddo dhaaf ayuu ahaa ilaa iyo 2024-kii ilaa iyo hadda 2026-ka. Labadii ehel, maadaama isku deegaan iyo isku magaalo ay kasoo wada jeedaan, marxuumka oo la odhan jiray Naasir iyo Daahir oo xidhani, eheladoodii baa kulmay oo ku kulmay deegaanadoodii, waxayna ka heshiiyeen dilkii. Waraaqihii ay ku heshiiyeen ayay u soo qaadeen Hargeysa si Daahir loogu soo daayo, laakiin Daahir waa la sii dayn waayey. Ku cidda ay khusayso og ummadda muslimiinta. Waxaan halkan kala hadlayaa cidda Daahir talo ku leh, go'aan ku leh oo ka mas-uula. Waxaan idin leeyahay, Daahir ha la soo daayo oo xorriyaddiisa ha la siiyo, laba sababood awgood: in ehelkiisii ay ka heshiiyeen iyo inay muddadii ka dhammaatay. Labada arrimoodba Daahir ha la sii daayo. Fariintaydan waxaan u duubay in warka Daahir la ogaado si arrinkiisa wax looga qabto. Waxaan ka soo duubayaa fariintaydan magaalada Hargeysa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Ramadaan 1447 Hijiriya, oo ay ku beegan tahay 4-ta bisha saddexaad 2026-ka. Waxaa idinla hadlayey walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.